الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii iyo fasaladii sheikhu kaga hadlayey ee kibirka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Ugu dambeyn waxaynu soo joognay bayaana mucaalajati alkibri waiktisaabi altawaaduc, sida loo daweeyo kibirka, sida qofku isaga daweeyo oo qofku uu kasban karo ama dabeecad ahaan uu u qaadan karo inuu tawaaduco, inaanu iskibrin, inuu maxaanku raha isdabciyo. Marka shiiku wuxuu inoo soo sheegay laba tallaabo in loo qaadi karo qofku kibirka inuu qalbigiisa ka jaro oo dabeecadiisa uu ka bedelo. Tan hore oo ah fi isti'saali aslihi wa qadci shajarati, qofku kibirka oo dhanbaba iyo xididadiisa qalbigiisa inuu ka jaro. Arrintaa waxaa keenaya buu yiri shiiku aynu soo marnay xaqiiqada naftiisa qofku inuu ogaado. Markii hore waxa Ilaahay uu ka abuuray biyo daciif oo liita Ilaahay inuu ka abuuray, sida caloosha hooyadiis Ilaahay ugu koriyey subxaanahu wa tacaala, sida uu u dhashay. Marka dambe waxa uu sida Ilaahay maqal iyo maxaanku idhahda iyo arag iyo caqli Ilaahay u siiyey. Ugu dambayntana maxaanku idhahda qofku inuu dhiman doono oo geeriyoonayo, xoogga xataa adduunka inta uu ku lahaa inuu daciifayo, wax badan qofku inay iska dhimayaan, dacfi badan qofku inuu marayo. Marka wuxuu soo yiri fa axyaahu bacda almowti wa axsana taswiirahu. Qofku waaga hore isagoo aan jirin baa Ilaahay soo nooleeyey, muuqaal wanaagsan baa Ilaahay siiyey, adduunyada baa Ilaahay usoo saaray, wuxuu ku noolaan lahaa baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Qof sidaas Ilaahay u koriyey u nicmeeyey, faman haada bidaayatuh fa ayu wajhin likibrihi wa fakhrih. Qof sidaa markii hore ku bilowday inuu kibraho isla weynaado dadka u faano, maxaaba keeni karaba? Waa bini aadamka daciifka ah. Shiiku marka wuxuu yidhi calaa annahu low daama lahu alwujuudu calaa ikhtiyaari lakaana liduqyaanihi ariiq. Haddiiba qofku adduunka marka uu sii joogi lahaa oo khiyaarkiisa qofku uu ku waari lahaa oo aanu dhiman lahayn, inuu qooqo qofku uu kibro waxaba la odhan lahaa garbuuba u leeyahay. Laakiin arrintaaba sii jiraysa waa maya, noloshuma sii jiraysa waa maya. Haddii macnaha uu iska noolaan lahaa qof oo macnaha aanu dhinteen, inuu kibro waxaa la odhan lahaa garbuu u leeyahay mararka qaar. Laakiin maxaa dhacaya? Bal qad sullita calayhi alakhlaaq almutadaada. Qofku inta uu nool yahay waxaa lagu salladayaa alakhlaaq, macnaha waxyaalo badan oo isku dhex qasmaya wey, almutadaada oo iska horjeeda. Waa imtixaaman yahay, mar maxaan ku idhahda waa gaajoonaya, mar waa haraadaya, mar wuxuu cuno helaya, mar amniguu ku jiraa waa cabsanaya, waxaan leeyahay amnigiiya ka tegaya waa baqaya, maxaan ku marna amniguu ku jiraa, mar abaar baa lagu jiraa, mar barwaaqaa lagu jiraa. Intaas qofka xaaladaha isku bedelaya, maruu dhiban yahay iyo maruu fiican xoogaa ron yahay. Walamraadul haa'ila, cudurro culus baa qofkii ku dhacaya oo noloshiiba macnaha u qaraarinaya. Baynamaa bunyaanuhu qad tama, marka qofka dhismihiisa uu buuxsamo oo xooggiisa uu dhammaystirmo, 40 sanoo kale markuu gaaro ayaa qofka xooggiisu dhammaystirmaa baa la yidhaha. Id huwa qad wahaa, mase waa kan soo daciifay oo jirkiisii soo daata oo soo daciifay. Watahadama laa yamliku ashay linafsihi wadaran walaa nafca, markaasa jirkiisii dundumaya, hadda xubin baa dumaysa oo jilcaysa, ilaa uu gaaro heer naftiisa aanu waxna yeeli karin waxna tari karin. Baynamaa huwa yadkuru ashay fayansaa, wax badana waaga hore xusuusnaa ayuu hilmaamaya oo qalbigiisa ka baxaya. Wayastaridu ashay, shay buu jeclaysanaya inuu cuno ama uu helo, fayurdiihi, markaasa shaygii baaba dilaya oo halaajinaya. Waa ka hilib buu rabaa ayaantan cuni jiray, halmar baa laleeyahay hataaban, cudur buu kugu siyaadinaya, caanihii baa loo diiday, macaankii baa loo diiday, maxaan ku idhahda waka waxbaa qofku jeclaysanaya, waxaasuba u dhimanaya. Markaas le war waxaas oo iska daa, uma dhowaan karin. Wayarumu ashay falaa yanaaluhu, waxbuu rabaayo qofkuu raadinaya mana gaarayo oo wuxuu rabay heli maayo. Uma laa yamnu an yuslaba xayaatuhu baktatan, dabeedna qofkii ka aamin noqon mayo hal marba noloshii in laga qaado oo noloshii laga siibaho si degdega qofku inuu u dhinto, qofkii maxaan ku ihahda aamin ka noqon mayo, ka badbaadi mayo. Ugu dambaynta qofkii waa dhimanaya. Haadaa awsadu xaali wadalika awalu amri. Arrimaha aynu soo marnay intaanu dhiman ka hor qofka xaaladiisa dhexdhexaadkaa weeye.
Markuu dhashoo koray, waxyaalahaas aynu soo marray, dhibaatooyinka ayaa qofku la kulmay. Wadaalika awalu amrihi, arrintiisa awalkeeda iyo horaanteeduna sidaa wey. Wa ama aakhiru amrihi, laakiin qofku muxuu ku damaynayaa? Macnaha intaa hore waa intuu adduunyada joogay. Hadduu laakiin qofkii dhinto, muxuu ku damaynayaa? Waa amarkiisa aakhirkiisa muxuu noqonaya? Falmowtu aladii yuciiduhu jamaadan, waxaa ku imaanaya qofka geeri qofka ka dhigaysa jamaad, wax engegan oo aan noolayn, sida dhagaxa iyo ciidda oo kale buu noqonaya. Kamaa kaana, waa kaas siduu ahaa markii horeba oo waxaan jirin uu ahaa ayuu dib ugu noqonaya. Uma yulqaa fi turaabi, dabeedna ciid baa qofkii lagu tuurayaa, qabri baa lagu tuurayaa. Fayasiiru jiifatan muntina, wuxuuna noqonayaa meyd ayuu noqonaya, bakti ayuu noqonaya, uraya oo qurun uu kasoo uraya. Watabla acdaa'uhu, xubnihiisii baa googo'aya oo baaba'aya. Watankharu cidaamuhu, lafihiisii baa bololaya oo iyaguna baaba'aya, bolol uu ku dhacay. Wayaakulu aduudu ajzaa'ah, xubnihiisiina waxaa cunaya dixiri ayaa jirkiisii ka dhargaya. Wayacuudu turaaban, ugu dambayntana ciid buu qofkii u laabanayaa. Yucmalu minhu alkiisaan, ayba dhici kadho in weel laga samaysto. Kiisaan waa dhalooyinka iyo wax la mid ah. Ila qofka markuu baaba'o ciiddii waa laga faa'iidaysanaya. Marka dambe jirkiisiiba qofkii la arki maayo. Ayaama dambe ciiddii waa lasoo qaadanaya, haddii la doono guryaha lagu dhisanayo. Waa ka wayucmaru minhu albunyaan, guryihii baa lagu camiraya, lagu dhisanaya ciiddii uu ku baaba'ay. Uma bacda duuri lbilaa, dabeedna waqti dheer qofku markuu baaba'sanaa oo qiyaamo la gaaro, tujmacu ajzaa'u, xubnihii jirkiisa ayaa lasoo ururinaya, almutafariqa ee kala tagtay. Hal maxaan ku idhahdo xubin ama hal unug oo dhumayaa ma jiro. Meel allaale meesha qofka jirkiisa uu galay waa lasoo ururinaya. Wayuxdaru carsata alqiyaama, qofkiina waxaa la keenaya qiyaamadii banaankeedii. Halkaa carada daad buu qoray, laakiin waa laxan, waa saad wey. Wayuxdaru, qofkii waxaa lasoo xaadirinaya, ay huwa cardata alqiyaama, qiyaamada banaankeedii baa la keenaya markii lasoo noolayo kadib. Fayaraa ardan mubadala, wuxuu arkayaa arlo tii hore ka bedelan oo tii adduunyada aan ahayn. Wa jibaalan musayara, buuro soconaya buu arkaya ee duulaya, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala, intay fureedkii ka bateen. Wa samaaan munshaqa, cirkii la dildilaacinayo, samadii la dildilaacinayo ayuu arkaya oo qarqarxaysa. Wa nujuuman munkadara, xidigihii oo lasoo daadinayo buu arkaya. Wa shamsan mukawara, qoraxdii oo la duubayo buu arkaya oo meesheedii laga qaadayo. Wa axwaalan mudlima, xaalado mugdi ah oo madow oo isbedelaya oo wax laga naxo ah oo yaab leh ayuu arkaya. Wa jaxiiman tasbir, wuxuu arkayaa naartiiyo guuxaysa oo maxaan ku idhahdaay ololaysa, holcaysa buu arkaya. Wa saxaa'ifa tunshar, wuxuu arkayaa waraaqihii acmaasha ay ku qoray iyo qof walba camalkiisa kitaabkii lagu qoray oo la fidinayo oo macnaha la qaybinayo. Wayuqaalu lahu, markaasa waxaa la odhanayaa: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaagii acmaashaada adduunyada ay ku qoray waa kane, akhri baa la odhanaya. Maanta adigaa xisaab isugu filan, naftaada maanta xisaabi waka. Fayaquulu, markaasuu odhanaya: wamaa kitaabii, oo kitaabkaygaan lai haya iyo la isiinayaa muxuu yahay? Fayuqaalu, markaasaa waxaa la odhanaya: kaana qad wukila bika fii xayaatika allatii kunta tafraxu biha watatakabaru binaciimiha malakaani yuxsiyaani maa tandiqu bihi wa tacmal. Waxaa jiray adduunyadii laba malag, noloshaadii waxaa jiray laba malag oo lagu wakiishay. Waxaa jiray macnaha noloshaadii adduunyada, adduunka aad ku farxi jidhay oo aad ku kibri jidhay. Markaa adduunyada joogto waa adiga farxi jiray oo kibri jiray oo adduunyada barwaaqadii nicmadeeda ku kibri jiray. Waxaa jiray laba malag oo qorayay wax allaale wixii kaa soo baxa, wax kastoo aad ku hadasho iyo wax kastoo aad samayso. Markaa adduunyada kibrayso, qooqaysa oo farxaysay, waxaa jiray laba malag oo qoraya. Min qaliilin wa kathiirin, wax yar iyo wax weynba waa qoraya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Allah waa tuyi, wax kastoo qofkuu milicsado afkiisa ka soo baxa, labadaa malag ayaa markaba qoray. Wa qiyaamin wa qucuudin, hadduu istaago iyo hadduu fadhiyaba wax kastoo qofka ka yimaada way qoray. Wa aklin wa shurbin, hadduu wuxuu cunay iyo wuxuu cabay ayay xataa qoray. Waqad nasiita dalik, waxaas adigu hadda waa hilmaantay oo war uma hayst, waa iska hilmaantay. Wa axsaahu Allahu tacaala, laakiin Ilaahay baan hilmaamin, Ilaahay baa koobay adduunyadii tallaabo kastood qaadaysa iyo wax kastood ku hadlaysa.
Ilaahay waa koobay, Ilahay agtiisa waa ka qoran yihiin, kitaabkaasay ku qoran yihiin. Fahaluma ila alxisaabi calayh, imow, wax allaala dunyadii waxaad samaynaysay haddaa lagu xisaabinayaay, kaalay baa la odhanaya, soo dhowow. Waa cidda jawaaban lah, kitaabkaaga waxa ku qoranna oo macnaha xumaanta iyo sayi-aadka iyo kibirkaa samayn jidhayna jawaab hadda u diyaarso, jawaab hadda u diyaarsaa la odhanaya. Wailaa fa anta tusaaqu ila annaar, haddii kale naartii baa lagu kaxaynaya. Marka horeba haddaan naartii lagu kaxayn, jawaab diyaarsaa la odhanaya, haddii kalese marka horeba naartaaba lagu kaxaynaya. Famaa liman haadihi xaaluhu atakabur, qof xaalkiisu sidaan uu yahay kibir maxaa ugu wacan? See u kibrayaa? Kibir xaggee uga imaanaya qof arrintaa maraya oo sidaa qiyaamo inta loo keeno sidaas kitaabkiisa camalka lasoo hordhigayo oo sidaa loo imtixaamayo oo sidaa loola xisaabtamayo? Kibir xaggeeba uga imaanaya? Fain saara ila annaari, haddii marka horeba naartii la geeyo, naarta loo kaxayo, falbahaa'imu axsanu xaalan minhu, xoolihii bahaa'imta ahaa oo adduunkii ku noolaay xayawaanka ah ayaaba ka fiicanba, liannahaa tacuudu ila turaab, maxaa yeelay iyagu ciid bay noqonayaan qiyaamada markii loo kala aar qaado markay adduunyada isku sameeyeen ayaa ciid laga dhigay. Markaasuu gaalkii wuxuu odhanaya qofkii ehlu naarka ahaa: yaa laytanii kuntu turaaba, alla shalaytadayay Ilaahay haddaan sidaa xayawaanka ciid looga dhigay anigana ciid layga dhigi lahaa. Marka qofku mar hadduu naarta galo, bahaa'imtii adduunyada uu kula noolaa ayaaba dhaantaba, maxaa yeelay iyagu ciid bay ku damaynaya, laakiin isagu naar buu galay hoog iyo uu ku waaray. Waman haadaa xaaluhu wahuwa calaa shakin min alcafwi can akhdaa'ih fakayfa yatakabar? Qof xaalkiisu sidaas uu ahaanayo oo aan hubin oo ka shakisan dunuubtii adduunyadii uu galay in laga cafiyayo iyo in kale, fakayfa yatakabar, sideeba qofkaas u kibrayaa? Qof xaalkuu sidaa uu yahay oo shaki ka qaba min alcafwi can akhdaa'ih, dembiyada adduunyadii uu galay, booyaala ma lagaa cafiyey mise lagaama cafin, qof aan arrintaa kala hubin, kayfa yatakabar, sideeba adduunyada u kibrayaa oo isu waaweynaysiinaya? Waman aladii yaslamu min dambin yastaxiqu bihi alcuquuba, kee weye qofka ka badbaadaya adduunyadii dembi uu galay oo ku mutaysanayo Ilaahay xaggiisa in lagu ciqaabo? Qofka arrintaas isle waa ka badbaadaysa dembi adduunyadii uu galay oo uu ku mutaystay Ilaahay inuu ku ciqaabo, qofka arrintaa isle waa ka badbaadaysa oo isuba inuu ka badbaadayo keeya? Wamaa mathaluhu ilaa ka mathali rajulin janaa calaa malikin jinaayatan istaxaqa an yudraba liajliha alfa sawd. Tusaalo marka shiiku keenay qofkii adduunyada Ilaahay caasinayay subxaanahu wa tacaala, haddana kibrayey oo san taagayay isagoo Ilaahay caasinaya, wuxuu la mid yahay buu yidhi adduunyada marka la joogo nin boqor ah nin dhibaato u geystay, waxbuu ku dhiftay ama waa caayay, dhibbuu u geystay, dhibaatadaasoo ninkaasuu ku mutaystay in lagu ciqaabo 1000 jeedal oo kale in lagu dhifto haddaan laba dilin ayuu mutaystay. Jinaayada ama dhibtuu ninka boqorkaa u geystay wuxuu ku mutaystay 1000 jeedal in lagu dhifto. Dabeedna boqorkii wuxuu amar ku bixiyey in la xiro, waxubisa fi sijni, dabeedna waa la xiray oo xabsi baa lagu tuuray. Liyukhraja fa yucaaqaba, si dabadeedna maalinta ay tahay in la ciqaabo oo boqorkii dhibaatada u geystay si loogu ciqaabo maalintaa xabsiga in laga soo saaro, xabsiga lasii geliya baa liyukhraja fa yucaaqab ama liyakhruja, siduu marka dambe xabsiga uga soo baxo oo fa yucaaqab markaa lagu ciqaabo dhibaatadii boqorka u geystay. Wa huwa muntadirun an yudcaa bihi lidalik, isagoo sugayo xabsiga intuu ku jira wuxuu sugaya dembiguu galay in mar uun xabsiga inta laga soo saaro lagu ciqaabo sugaya. Afataraahu, ma u arkaysaa qofkaas yatakabbaru fii ahli sijin, intuu xabsigaa ku jiro inuu dadka xabsiga kula jira inuu ku kibrayo oo madaxa u taagayo ma u malaynaysa? Suurtagal ma ah. Nin og inuu qisaas u xiran yahay ama maxaa dil u xiran yahay ama in la garaaco oo 1000 jeedal, 1000 jeedal haddii yaaba ka noolaan kara in lagu dhifto qof u xiran oo sugaya in la yidhaha soo bax wariya maanta ciqaabkii lagu marinayaa, intuu xabsigaa ku jiro inuu sanka taago oo dadkii maxaabiistaha uu sanka u taago ku kibro, miyo arrintaa dhici karta? Waa maya. Taa waxaa la mid ah wa huwa muntadirun, waxaa la mid ah wahal dunyaa bililaa sijn, adduunyaduna xabsi mooye ma wax kalaa? Wahal ilmacaasi, macaasiduna wax kale maaha ma wax kalaa ilaa muujibatun lilciqaab, mid Ilaahay ciqaabkiisa waajibinaysa mooye ma wax kala? Waa maya. Macnaha qofka kibrayo Ilaahay caasinaya wuxuu ka dhigan yahay qof nin boqor ah intuu adduunyadii waxyeelay Loo xiray dhibtii uu geystay in laga jaro. Waxaa kaa la mid a qof adduunyada intuu joogo Ilaahay caasinaya, haddana kibraya. Ilaa adduunyada waa xabsi, sida Nebiguba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa qof xabsi ku jira ayaama ah, oo hadduu Ilaahay caasiyey ciqaabka Ilaahay baa sugaya qofka. Marka ayaamaha adduunyada uu joogo inuu kibraa mau garba qof ciqaabka Ilaahay uu sugaya? Waa maya. Wa amaa macrifatu rabbihi, halkaasaan ku daynayna. Wabillahi tawfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.